بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan ka tirsanahay xarunta Baafa ee magaalada Muqdisho, ama waxaa naga soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo jirnay casharadii aan ku baranaynay buuggeeni ahayd Teach Yourself Visual Excel 2016. Waxaan kasoo hadlaynay chapterkii saddexaad. Qaybta hore waan kasoo hadalnay. Videogan waxaan hadla doonaa, haddii la yiraahdo, qaybta dambe ee chapterka saddexaad. Waxaana ka bilaabi doonaa ciwaanka sideedaad oo ah Apply Number Format. Sida caadiganoo ahayd, waxaan ku shaqaynaynay warqad aan rabno in aan tusaalooyinka amba qodobada cashirka uu ka kooban yahay si practice ahaan inaan ugu sameyno. Haddaba haddii aan ka bilaabno qodobka haddaan ka hadalnay oo ah qodobka sideedaad, sidii aan number format aan ugu sameyn lahayn nambarada amba qoraalada inoogu qoran, khaasatan kuwa nambarada ah. Haddii aan marka harka saarno iibkaan sameynay labada sano oo ah 2016-kii, 2017-ka, oo aan u baahannahay in aan number format aan ku sameyno, khaasatan inaan lacag aan u wareejino, waxaan ku qasbannahay inaan imaano homeka. Intaa waxa ka dambeeya groupka loo yaqaano numberka ayaan imaanaynaa. Qaybtan saro fanaxda haddii aan gujino, waxaa ku jira marka number formats kala duwan oo midka aad rabtid ayaa isticmaali kartaa. Haddii aan currencyga isticmaalno, hal mar aan gujiyo, saa dareemaysid, wuxuu sameynayaa nambaradii ayuu wuxuu ku darayaa calaamada dollarka, isla markaasna wuxuu kusoo zaa'idinayaa wax loo yaqaano decimal points oo ah dhibic eber ebertaasi. Meel kale waxaa jira number formatka laga tago oo adigoo isticmaala keyboard shortcutkaaga amba qaybta groupka in aad isticmaashid wax loo yaqaano number format dialog box launcherkaas ayaa hal mar gujinaysaa. Wuxuu kusoo tuurayaa format cells wax loo yaqaana. Qaybta numberka ayaa waxaa ka isticmaalaysaa qaybtan categorieska. Waxa hadda aan sameynay wax lamid ah ayaa meeshan kasoo muuqanaya. Haddii aan rabnay inaan isticmaalo keyboard shortcutkiisa, wuxuu noqonayaa Control 1. Control 1 ayaa wuxuu kusoo saarayaa marka godka aad ka isticmaali lahayd amba aad ka naqshaday lahayd nambarada aad rabtid in aad wax ka bedelka aad ku sameysid. Ciwaanka ku xigo wuxuu noqonayaa ciwaanka sagaalaad. Haddii aan rabno in aan decimal placeska amba godadkan decimalka aan rabna oo hadda aan ujeedno inuu laba xaba yahay inaan wax ka bedelno, qaybta isna nambarka haddii amaano, inta waxaa ku yaala marka amar loo yaqaano increase iyo decrease. Decreasekaas haddii aan hal mar gujiyo, waxaad dareemaysaa inaan meesha ka saarayo decimal placeska oo aan ka dhigayo wax decimal places la'aan. Haddii aan rabno inaan wax ku darno, dabcan waxay noqonaysaa marka in aan ku siyaadino decimal placeska. Haddii aan rabno inaan ka isticmaalno box launcherka amba dialog boxka, dabcan waxay noqonaysaa decimal placeska, meesha decimal placeska uu laba ku sheegaya in aan ka dhigno zero. Intaa wixii ka dambeeyo aan okay aan taabano si oo decimal placeska ooga dhigo zero. Qaabkaas ayaa waxay noqonaysaa marka qaababka aa wax uga bedeli kartid decimal placeska haddii aad u baahan tahay inaad badisid amba in aad yareysid. Ciwaanka kusii xigo haddii aan u gudubno oo ah in aan haddii aan u baahannahay formatka in aan wax ka bedeli karno anagoo isticmaalayno amar loo yaqaano auto format. Auto format sida caadiga ah wuxuu ka mid yahay quick access toolbarka ayaa lagu soo ridaa, waana amar ka mid ah amaradaasi. Bacdama hadda uusan ku jirin, waxay noqonaysaa marka in aan quick access toolbarkeena aan kusoo darno si aan u isticmaalno amarkaas auto format. Haddii aan marka gujiyo falaartaas yar oo aan is imaano more commandskaas, intaa waxay ka dambeeya waxay noqonaysaa marka in aan isticmaalno all commands. Dhammaan amarada meesha ku jira ayaan rabaa inaan taabto. Meel ka mid ah ayaan taabanaya. Auto format xarfku ka bilaabanaya A waaye. Maraa raadi karno A-da ayaa hal mar taabanayna. Intaa wax ka dambeeyo muuskayga dhinaca bidixda ayaan gujinayaa ilaa aan amarkaasi aan ka arko oo ah auto. Dabcan au inaan raadina ayay noqonaysaa auto format si aan amarkaas u isticmaalno. Weli waan gujinayaa. Dabcan waxaad dareemaysaa inaan hadda kusoo dhawaada. Auto formatkaas ayuu noqonayaa. Hal mar ayaan gujinayaa, add ayaa leeyahay. Quick access toolbarkayga ayaan kusoo daray. Intaa wax ka dambeeya okay ayaan taabanaya. Hadda wuxuu ku jiraa marka quick access toolbarkayga. Harka ayaan waxaan saarayaa inta aan rabo inaan auto format amarkaas aan u isticmaalo. Auto formatkaas ayaa hal mar gujinayaa. Dabcan waxaa ku jira marka naqshado diyaarsan oo aa isticmaali kartid. Haddii aad fiirisid naqshadii ku anfacdo amba ay is leedahay waxa ayay kaaga bedeleysaa waxaa rabtid inaad soo bandhigtid ayaa hal mar ku jirnaysaa. Intaa wax ka dambe okay ayaad taabanaysaa.
Saa dareemaysid, naqshada marka qaabkaas ayuu noqonayaa. Haddii aan isku dayno inaan naqshad kale aan isticmaalno uusan kaas uusan nacjabinaynin, haddii aan naqshadaas ku dhifano, intaa wax ka dambe okay taabano, dabcan wuxuu noqonayaa marka naqshadaas ayuu qaadanayaa waxa aad meesha aad ku diyaarisay. Ciwaanka kusii xigo waa ciwaanka 11aad. Waxaan uga hadlaynaa wax loo yaqaano conditional format. Waxaan rajeynayaa inaan si faahfaahsan conditional formatka aan uga hadlo, laakiin sidoo kale asaga waxaa loo isticmaali karaa markii aan rabno in aan wax ku nashqadayno. Tusaale ahaan, nambaradan ayaa waxaan rabnaa in aan nashqad u yeelno amba color gaar aan u yeelno wixii ka weyn $1000. Waxay noqonaysaa marka nambarada inaan harka saarno. Intaa wax ka dambeeya homeka imaado, qaybta conditional formatka ayaan fanaxda furaynaa. Waxaan isticmaalaynaa highlight cells ruleska greater than markaas ayaan hal mar gujinaynaa. Meeshaas haddii aan ku qorno 1000, dabcan wuxuu harka saarayaa, saa ujeedid, waxa ka weyn 1000 ayuu harka saarayaa. Wuxuu isticmaalayaa marka coloro meeshaan ku jiro. Meeshaan coloro badan ayaa ku jiro, saa dareemaysid. Haddii aa u baahan tahay marka color adiga aa u baahan tahay inaad samaysid, waxay noqonaysaa marka inaad custom format ka imaadid. Intaa waxay ka dambeeyo fontiga haddii aan ka dhigno bold, fartana aan xoogaa cadcad aan ka dhigno, fillka aan imaano, maybe aan guduud aan ka dhigno. Intaa wax ka dambeeya aan okay taabano oo okay aan dhahno. Saa dareemaysid, waxaan colorayna amba format gaar aan ku sameynay anagoo isticmaalayna shardi amba condition wixii ka weyn $1000 in aan color aan u sameynay. Conditional formatka aad ayuu ballaaran yahay, siyaabo kala duwan iyo qaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaa. Haddii Ilaahay na gaarsiiyo cashiro soo socda, cashir ka mid haddii aan ku aragno, si fiican oo faahfaahsan ayaan uga hadli doonaa. Ciwaanka kusii xigo haddii aan usii gudubno, waxaa jira wax loo yaqaano cell range, wax loo yaqaano oo ah in aad godad aad u samey kartid naqshad gaar ah. Godadkaa raba inaan naqshad gaar u sameyno oo ah totalka ayaan harka saarayna. Intaa wax ka dambeeya waxaan imaanaynaa homeka, qaybta styleska ayaa waxaan imaanaynaa wax loo yaqaano cell styleska. Kaas haddii aad ku dhifatid, inta waxaa ku jira marka style kala duwan. Styladan midka aad u baahan tahay ayaa ka isticmaali kartaa, bacdama uu yahay style meesha kuugu diyaarsan. Midaad leedahayna waa sameyn kartaa adoo isticmaala amarka new. Haddaba hadday qaadana kan meeshan ku diyaarsan oo hal mar aan ku gujino, waxaan haysanaa, saa ujeedid, stylekaas ayaan haysanaa. Styleka naftigiisa waxaad ku sameyn kartaa modify. Right click ayaa leedahay styleka korkiisa, modify ayaa isticmaalaysaa, formatka ayaa taabanaysaa. Haddii aan rabno fontiga oo aan dhahno bold ka dhig, intaa wixii ka dambeeyo aan borderkiisa imaano oo aan dhahno qaybta hoose waxaan u baahanahay laba xariiqtin. Intaa wax ka dambeeyo okay aan taabano, okay aan dhahno oo aan isla stylekan kusoo noqono oo hal mar aan ku gujino. Saa dareemaysid, waxaan ku sameeyey modify ayaan ku sameeyey styleka. Haddii aa u baahan tahay in aad ka baxdid oo sidaada hore aad kusoo laabatid, waxaa ku khasban tahay inaad godadka aad rabtid inaad sida hore aad kusoo celisid, inaad harka soo wada saartid, hal mar aad gujisid oo aad dhahdid normal. Wuxuu kaaga dhigayaa marka sidaadii hore oo caadiga ahay intaada stylekaas aadan dabaqin ayuu kaaga dhigayaa. Waxaan imaanaynaa wax loo yaqaano borders. Borderska waa xuduudo inaa u sameysid. Sida caadiga ah, haddii aan rabno inaan godadkan xuduud aan u sameyno, intaa wax ka dambeeya oo aan imaano qaybta borderska oo xuduudahaas aan u sameyno, waxaad dareemaysaa in aan ku haysano meesha xuduuda oo aan u sameynay oo aan kala googoynay godadkii. Control Z ayaan leenahay. Dadka qaar ayaa waxay jecel yihiin in ay samaystaan xuduudo gaar ayagu ah si ay bilicdiisa ay usoo baxda reportka ay rabaan inay soo bandhigaan. Haddii aan programkeena buugga ku saabsan yahay aan ku noqono, dabcan wuxuu sameynayaa marka xuduudan gaar ayuu sameynayaa oo kor saa dareemaysa wuxuu ka dhiga madow, inta hal line ayuu ku sameeyey. Sidoo kalena totalka wuxuu sameynayaa hal line. Haddii aan rabno marka qaab noocaasa inaan isticmaalno, waxaan ku qasbannahay in aan imaano borderska. Marka qaybta sare ayaan hal mar harka saarayaa oo ah meesha uu ku yaala expensyada. Control one ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeyo waxaan sameynaynaa inaan kor madow ka dhigno, isla markaasna qaybta hoose aan isticmaalno line yar oo khafiif ah, annaga oo isticmaaleyno dabcan text boxkan meesha inoogu yaalo, isla markaasna ku gujinayno mouskeena dhinaca bidixda. Intaa wax ka dambe okay ayaan taabanaynaa. Sida dareemaysid, wuxuu sameeyey marka nashqad gaara ayaan u sameynay. Haddii aan qaybtan hoose sidoo kale aan harka saaro, intaa wax ka dambeeya control one aan dhaho oo aan dhaho qaybta sare waxaan u baahnaa line yar oo khafiifa, qaybta hoose waxaan u baahnahay, bacdamaa total oo yahay oo caddaynaya isku geen, inaan wax isku geynayn laba line oo double ah. Intaa wax ka dambeeyo okay aan taabto.
Waxaan sameynay marka xuduudo gaar inoo ah. Xuduudahaas haddaa meeshaan fiirisid kama helaysid. Waxaa ku qasban tahay marka si gaar ah in aad usoo habaysatid adoo isticmaalayo format cellska dialog boxkaas adoo isticmaalayo. Waxaan kusoo khatamaynaa cashirkeena in aan uga hadalno wax loo yaqaano haddii aan god naqshadayno. Kasoo qaadbo godkan waxaan ku qornay lambar 23. Intaa wax ka dambeeya waxaan u bedelnay calaamada dollarka oo aan dollar sign aan ka dhignay. Sidoo kale bold ayaan ka dhignay, farta xoogaa yar waa waaweyneynay. Inta waxaan ku qornay nambar labaad. Isla naqshadan haddaan rabno in aan nambarkan aan siino, waxaan ku qasbannahay stepskii hadda aan soo qaadnay in lamida inaan soo qaadno. Taas waxay noqonaysaa mararka qaarkood waqti dhumus ayay noqonaysaa. Haddii aan u baahnaa marka isla naqshadan meeshaan aan ku sameeyey si deg deg ah in aan hore uga soo qaato oo nambarkaan aan siiyo, waxaan imaanaynaa homeka, waxaan isticmaalaynaa wax loo yaqaano format painterka. Kaas ayaa hal mar gujinaynaa. Saa dareemaysid, wuxuu wataa brush. Brushkaas macnaheed waxay noqonaysaa in aan naqshadii meeshaan ku taalay oo aan formatkan kusoo sameynay inaan wadano. Mouskan dhinaca bidixda ayaan waxaan ku kor gujinaynaa nambarka aan rabno inuu naqshadan qaato. Sidaas ayay waxay noqonaysaa marka inaan naqshadii aan ku siinay. Haddii aan godadkan dhan aan rabno inaan naqshadan aan siino, dhib ma leh. Godkaan rabno inaan naqshada ka qaadno ayaan harka saaraynaa. Intaa wax ka dambeeyo format painter ayaa leenahay. Godadkaan rabno naqshadaas inaan siino ayaan harka soo wada saaraynaa. Intaa wax ka dambeeyo mouskan dhinaca bidixda ayaan kusii daynaynaa. Sidaas ayay waxay ku noqonaysaa marka inay qaataan naqshadii godkan meesha inoogu yaala mid lamida ayay qaadanayaan. Haddaba maanta intaas ayaan ku hakinaynaa. Waxaan halkan kusoo gabagabeynay chapterkii saddexaad oo aan uga soo hadalnay 17 ciwaan oo kala duwan, isla markaasna practical ahaan aan ugu sameynayna Excelka gudihiisa. Intaa cashirka cashir lamid aan kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.